Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo ummad wanaagsan, saalixiina, Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa khayrka iyo wanaagga u tartama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga ilaaliyo sharka, xumaha, fitanta iyo mashaakilka adduun. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ummaddeenna sida uu ugu kulmiyey xajkan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kulmiyo Jannatulfirdows, jannada qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ah. Sida aad arkaysaan ama muuqaalka aad halkan uga jeedaan, walaalayaal, waa goob ka mida goobaha dadka xujaajtii ay degan yihiin. Waad aragtaan muuqaalka iyo quruxda meesha la dejiyey xujaajta. Cabasho waad iska taqaanaan, Soomaalidu cabashadoodu ma dhammaato, oo had iyo goor waxay ku dadaalaan xataa haddii wanaag loo sameeyo inay waxa weeye wanaaggii la sameeyey ay dhaliilaan. Xajku ma aha goob raaxo, waxa weeye waa goob cibaado loo yimaado. Haddana waad arkaysaan dadkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican inay u fadhiyaan, iska cibaadays, iska maaragta sheekaysanayaan, iska quraacanayaan, shaahooda iska cabbayaan. Waan arkayey fiidiyooyin maalin la soo gelinayey oo waxa la sheegsheegayey, laakiin sida idiin muuqata indhihiinna ayaa markhaati idiin noqon doona, indhihiinna ayaa markhaati idiin noqon doona. Waxaad arkaysaan waa xujaajtii inay dhibaataysan yihiin iyo inay fiican yihiin, halkaasaad ka garanaysaan inay dhibaataysan yihiin iyo inay fiican yihiin. Goobta la dejiyey ayaad ka garanaysaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ummadda khayrka waafajiyo iyo hadalka wanaagsan, inay ka shukrinaqaan nimcada iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waad wada arkaysaan ma filaya, waad wada arkaysaan. Halkaasaa waxa weeye gurigan waa guri aad iyo aad u weyn, waana meeshii waxa weeye xilligan hadda la degan yahay, xujaajtu degan yihiin, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in fitanta la faafiyo iyo hadallada xun ee la faafiyo ay ka wanaagsan yihiin in la faafiyo wixii wanaag ah, in la faafiyo wixii wanaag ah. Wixii cabashaana hadday lacag la dhacdaba, in cabashadana waxa weeye lagu dadaalo sidii loo xallin lahaa oo wanaag iyadoo dhanka wanaagsan laga raacayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada tiifiyada soo duubta ee kaamarooyinka wadata, indhihiinna ku arka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Had iyo goor waxaan jecelnahay wixii wanaagsan inaynu ka sheekayno. Marka waad aragtaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dadka muslimiinta ah ee waxa weeye iska baashaalaya, iska cibaadaysanaya, ee waxa weeye iska quraacanaya, haddii la yidhaahdo waa la cadaabay oo waa la dhibaateeyey, runtii waxa weye waa wax dhib badan weeyaan. Haddii la yidhahdo way cadaaban yihiin ama way dhib badan yihiin oo dhib baa haysta, waa wax waxa weeye runtii aad u foolxun. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, ummaddiinnii waxa weeye way fiican yihiin, cibaaday u yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo barya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo barya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo khayrka adduuniya, khayrka aakhiraba. Waxaynu isu dardaarmaynaa maalmaha kani waa maalmo qiimi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xajka jooga iyo kuwa bannaanka joogaba fursado qiimi badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Fursaddaas qiimaha badan aynu ka wada faa'iidaysanno. Waa 10kan maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay maalmaha adduunka oo dhan. 10ka maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay maalmaha adduunka oo dhan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan waxa weeye maalmaha kan 10ka ah ee aynu ku guda jirno. Nebiga suban sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alayaam alcashr. Ma jiro maalmo waxa weeye camalka saalixii uu ka fadli badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, oo waxa weye Ilaahay ka jecel yahay maalmaha kan 10ka ah. Marka maalmaha kan Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illah, rasuulka Ilaahay, xataa jihaadka ma ka khayr badan yihiin oo ma ka wanaagsan yihiin? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam, ilaa nin baxay Oo waxa weeye naftiisii iyo maalkiisii iyo xoolihiisii intuu la baxay oo goobtii kifaax iyo dagaalka geeyey aan soo noqonin, ninkaasunbaa ka khayr badan. Marka waxay kutusinaysaa macnaha waxa weeye jihaadka inay xataa maalmahani waxa weeye ka khayr badan yihiin. Qof intuu jihaad aaday ka soo noqday waxa weye way ka khayr badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lanaga rabaa inaynu maalmaha kan aynu ku noolayno cibaadada iyo wanaagga iyo khayrka. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa kullu yowmin alfu yowm, maalin kastoo maalmaha kan ka mid ihi wuxuu u dhigmaa waxa weeye 1000 buu dhigmaa, 1000 buu u dhigmaa, halkii maalin 1000 buu u dhigmaa. Maalinta Carafana waxay u dhigmataa 10,000 oo maalmood. Maalinta Carafana waxay u dhigmataa 10,000 oo maalmood. Sidaa darteed waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Aynu khayrka ka shaqayno walaalayaal, aynu dalkeenna iyo madaxdeenna iyo ummaddeenna aynu u ducayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrka adduunya, khayrka aakhiraba ina waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala siduu hawada inagu kulmiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.